Sababtaan uga soo baxayna waxaa weeye, waxa aan ogaaday in lagu tashaday in lay xidho oo laygu hubsado jeel. Markii aan dareemay amni darrada, waxay igu kaliftay inaan habeennimo ka soo baxo.
Kulanti caro wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sida hordhaca koombaad kusoo daawateenba. Ugu dambeyntii waxaa soo hadlay ninkii samafalaha Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddooyinkii u dambeeyey ama 24kii saac ee lasoo dhaafay arrintiisu ayaad u haysatay guud ahaan baraha bulshada, kadib markii uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ay hadalhayn badan dhalisay. Qoraalka xilligaasi uu soo qoray Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa u dhignaa sida tan: "Waan ka tegay Burco," ayuu ciwaan ooga dhigay. "Xalay ayaan guuro kaga baxay magaaladii Burco kadib markii aan ogaaday in la go'aamiyey in la xiro. Haddana waxaan ku suganahay meel aan ku dareemayo ammaan." Dad badan ayaa siyaabooyin kala duwan markaasi u fasireen qoraalka uu bartiisa markaasi Facebook kusoo qoray. Qaarkoodna waxay dadku inta badan sheegeenba in ninkii Cabdimaalig ahaa uu markaan tikidkiisa uu toosa ugu jartay dhinacaas iyo Jilib, iyadoo markaasi loo sababeynayay inuu yahay nin xag jir ah, ad adag, waxyaabo badan ayay markaas dadku ku macneynayeen. Laakiin Cabdimaalik sida caadiyan dadkay uga barteen waa samafale had iyo jeer caawinaya dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka kala duwan ku haysta deegaanada Somaliland, oo aad ogtihiin muuqaalka korean kaga soo warramayay sidii uu caawinayay dad Soomaaliyeed oo dhibaatooyin iyo cadaalad darre ka tirsanayay deegaanada kala duwan ee markaasi Somaliland. Dad badan oo caamo ah oo qaarkood wax badan aan fahansaneyn ayaa waxa ay ku shabadeynayeen ninkan dhinacaas iyo yaryarka ama Al-Shabaab, saad u wada fahmi kartaan. Balse ugu dambeyntii qoraal ayuu bartiisa Facebooka soo dhigay oo uu yiri: "Goordhow waxaa idinkaga soo warrami doonaa meesha aad joogo, waadna ogaan doontaan xogteeda saxda ah." Oo qiiran adiga muuqaalkii bartiisa Facebook iyo guud ahaan baraha bulshada ayuu soo dhigay oo uu leeyahay: "Waxaan ku suganahay magaalada Bohol ee gobolka Sool, ammaan ayaan halkaasi ku dareemaya, halkaas ayaanu ku suganahay. Waxaan ka badbaadiyo," yiri, "shirqool xarig ah oo layla doonayay in xabsiga lagu dhigo." Cabdimaaligna dhowr jeer ayaa sidaas oo kale loo soo xiray, xabsiyo dhowr sannadood oo sanadooyin kala duwan ayuu soo qaatay. Akhiiran markii dambe banaanka ayuu yimid. Marka dadka marka commentiyada ay qoreen waxaa ka mid ahaa: qofkii ninkaasi dhalinyarada intii ku dambaabaysay ee qoraalada qaldan iyo waxyaabaha aan jirin ka faafinaysay maxay hadda dareemayaan? Waa sax, qof aada ogeen ama aada xaqiiqda u haynin xaaladda uu ku sugan yahay ama waxa markaasi fikirka uu aaminsan yahay uusan ku dhaqaaqin, maxay tahay sababta aad u go'aaminayso ama aad ugu shabadeynayso wax uusan qofkaasi ku jirin ama uusan doonayninba inuu xaggaasiba u dhaqaaqo? Marka waa waxyaabaha ee bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad saacadii u dambeeyay baraha bulshada ay ugu qoraayeen fariimahaasi oo aad iyo aad ay u badnaayeen, oo 2000 iyo something comment ah miya mise 30,000. Dad badan ayaa aad adiga 6,000 oo commenti, muuqaalka 514,000 oo daawatay, 34,000na waa ay like garayso, reaction ayay markaasi dareenkooda ay ku cabirayeen. Marka kuwii ku dambaabayay hadda cafis ma weydiisan doonaan inta la nool yahay? Waa sax. Qof kale wuxuu yidhi: "Allaha ku ammaansado, wanaag iyo nin dadka wax tara inaad tahay ayaan kugu baranay, Allaha ku barakeeyo." Aniga waxau yidhi qof kale: "Dad badan ayaa ku dambaabay, anigu laakiin kuma dambaabin. Waxaan u rajaynayaa ninkan inuu helo ammaan iyo xasilooni. Allaha ku xifdiyo sheekh, weligaana xaqa u hadal. Soomaalinimada, diin jeceelka, dal jeceelkaaga iyo dad jeceelkaaga aniga iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan way ku qirsan yihiin. Cabdimaalig Muuse Coldoon walaal, ani iyo amni iyo nabadgelyo Allaha kugu siiyo meel walba aad joogto." Marka waad dareemi kartaan dadka Soomaaliyeed oo dhan isku wada mid ma aha, isku wada fikri ma aha, isku caqli ma aha. Dad wanaagsanna way ku jiraan, dad xunna way ku jiraan. Laakiin Cabdimaalik hadda siduu sheegay waxa uu joogaa meel uu ammaan ku dareemayo, isla mar ahaantaana uusan hadda haysanin cadaadis iyo dhibaatooyin uu markii hore sheegay inuu tirsanayay, laakiin hadda uu joogo meel ammaana. Laakiin waxa uu tilmaamay inuu sii wadi doono barnaamijkii Kaalmee Walaal, oo ah barnaamij uu ku caawinayay bulshada taagta daran, kuwa danta yar, kuwa xabsiyada ku jira, cadaalad darrada ku xukuman, dhammaan dadkaas ayuu u istaagay, waana sii wadaya ayuu yiri. Inkastoo hakad ay galeen muddooyinkii dambe, haddana waan sii wadi doonaa. Bal daawade, adigu maxay kula tahay markii aad aragtay Cabdimaalik muuqaalka uu soo duubay? Maxaad markii hore aaminsaneed oo fikirkaagu ahaa? Qaybta faalada waad noogu reebi kartaan. Bilis muuqaalkan uu kusoo gaaro waxaan ka codsanaa like inoo saarto si uu noogu gaaro dad badan oo Soomaaliyeed. Cabdimaalik waa nin mar walba wadaniyadda jecel, Soomaalinimada jecel, dadnimada jecel, Wixii bulshada Soomaaliya dhibayeen had iyo jeer isagoo aan cidna kaga gambanin ayuu afkaartiisa soo cabiraan. Muuqaalkan ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaad channelkeena ku cusubtaana, subscribe sar, gambareelka furo saan u gaarno 150,000. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan waa 24, sanadkuna waa 1446 hijriya, waxayna ku beegan tahay 24-ka bisha saddexaad 2025-ka. Magaaladii Burco waxaan ka soo baxay habeenkii ay sabtidu soo gelaysay. Sababtaan uga soo baxayna waxaa weeye, waxaan ogaaday in lagu tashaday in lay xidho oo laygu hubsado jeel. Markii aan dareemay amni darrada, waxay igu kaliftay inaan habeennimo ka soo baxo. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Bohol. Bohol waxay ka mid tahay gobolka Sool, waxayna u dhexaysaa magaalooyinka Ceel Afweyn iyo Xudun. Waliba Xudun bay usii dhowdahay. Waa nabadqab, waa Ilaahay mahadii, bele ma jirto. Waxaa jiray barnaamijkii khayriga ahaa ee Kaalmee Kuwan oo aanu gacanta ku haynay oo hakad galay. Barnaamijka waxaa furnaa oo aanu hawshooda wadnay galaal baa furnaa. Galaalkaasi waxay ahaayeen galaalka maxaabiista iyo dad kale oo dhiban oo xanuunsanaya, qaar dulmi sheeganayaan. Intaasiba hakad bay galeen. Waxaan rajaynaynaa marka ugu horreysa ee aanu nabadgelyo hello, aanu amni hello, inaanu halkii kasii wadi doono insha Allah biidni illahi alkariim. Run ahaantii dadka xabsiyada ku jira waa dad dhiban oo u baahan inaynu u gurmano. Intaan halkan joognana, wax aanu awoodi karno, si aanu u awoodi karno waa u shaqaynaynaa insha Allah biidni illahi alkariim, maadaama aanu warkayda soo gaadhsiinano, internetkiina aanu haysano. Taasi waa taa. Waxaan kaloo aan doonaya inaan idinku baraarujiyo waxa igu saabsan aniga oo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wararkayga iyo arrimahayga ku saabsan halkan unbaad ku ogaan kartaan, barahayga bulshada ee rasmiga ah ayaad ku ogaan kartaan. Wixii aad meelaha kale ka dhegaysataan idinkunbaa ka mas-uulaha, idinkunbaa muxuu ahay waxa weye warkaa soo helay. Warku waxa weeye waa kayga insha Allah. Allah idin barakeeyo, taana ku baraarugsanaada. 10kii dambe ee Ramadaan baynu ku jirnaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa oo naftayda idinkaba aan Allah uga baryayaa inuu naarta inaga xoreeyo. Ilaahay inagu daro kuwa uu naarta ka xoreynayo insha Allah biidni illahi alkariim. Ha lagu dadaalo maalmaha hadhay in cibaadada la labalaabo, sadaqada la xoojiyo. Khayr baynu isku ognahay. Waxaa idinla hadlayay walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta wuu soo baxay, waan soo daynay, ka warran?
Ma dhici karayso.
Wallaahi.
Waa waxaan dhici karin taasi.
Wallaahi, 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 waan soo daynay.
Maasha Allah de, maasha Allah, farxadeeda yaa soo koobi karayaba.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa leh.
Adigu ayaa tahay, isku kay sheeg.
Nin Coldoon la yidhaha, Coldoon.
Ay, war ii war Yuusuf iyo macaan, ma lagu soo daayay carba runba?
Haa way, waa run, waana la joogaba.
Yaa?
Gurigii baan hor joogaaba.
Ma aqalka qadaraad joogtaa?
Haa.
Way, farxadeeda ma soo koobi karay, jirkoo dhan baa gariiray. Ma runba carma adigiiba?
Haa wallahi hooyo, waa anigii. Codkayga maad garanayn?
Alxamdulilah hooyo.
Codkayga maad garanayn?